Dadka halkan dadka u keentay diinta waxaan leenahay oo ardada halkan keenayow, dariiqadan annagu waxaanu ku naqaanay markay Baardheere deganeed dariiqa diimeed, hadda waxay u eg tahay dariiqa dhul. Ma ku cambaaraynayno kitaabka Alle meel lagu ogaa oo dhul qabsanaysa halkaa ka hor abad lama arag. Dadka dadkaa dhalay meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa oo Soomaaliya jooga dadkooda inay qabsadaan.
Waxaan ka cabanaynaa dariiqada Heema shakhsiyaad ka mid ah. Dadkaani waxay isugu jiraan oo ka cabanaya Taracaso, Gogol Madoone, Farda Cune iyo Boqwadaadood. Dhammaan dadkaa waxay isugu yimaadeen shirka yagan wuxuu daaran yahay shir nabadgelyo. Waxa weeye wuxuu daaran yahay dhibta ay nagu hayaan shakhsiyaadka Heema ka tirsan. Waxaana la ku sameeyey dadka yagaan. Annagu waxaan nahay khaasatan dadka yaga hadda hadlaya, qayb qayb baan u hadli doonaa. Cabashada iyadana waxaan gaarsiinaynaa maamulka Puntland, booliskiisa, madaxdiisa, wasiirkiisa arrimaha gudaha, madaxweynaha. Cabashada iyadu halkaasay daaranta. Waxa weeye waxaa nala ku hayaa dhib. Waxaan nahay dad miyi ah oo waddankaa deggan oo qarniyaal badan degganaa baan. Waxaa nala ku hayaa weerar, waxaa nala ku hayaa hantidayadiiyo la jejebiyey oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo ka badan. Wax dhib ah oo annagu aan geysanay ma jiro. Waxaan doonaynaa farriintayada cidday gaadho oo aan u gudbinayna maamulka Puntland, waxgaradka, muslinka, dadka shakhsiyaadka Heema ka mid ah ma ahe oo na dhibaya ma ahe, dadka kale oo asxaabul caqliga ah oo dariiqadaa Heema ku abtirsada fariimaha yaga baanu u gudbinaynaa. Waxaanu meeshaan ka diraynaa saddex farriimood. Farriin maamulkaanu u diraynaa, farriinna Heemaanu u diraynaa, farriinna waxgaradka qaybo ka mida nala joogaan baanu u gudbinaynaa. Farriinta maamulka u gudbinayna waxaan leenahay hawshaa wax ka qabta. Wax badan oo dhacda ah oo loo dulqaatay, dadkaa u dulqaatay, oo xarig leh oo burburin leh baa jidha. Waan dulqaadanay, waa dulqaadanay, waa dulqaadanay, haddana waxaan u wada fadhinaa waa dulqaadkii. Waxaa laga qabto maamulka intaasaan leenahay. Heema waxaan leenahay farriintaan u diraynaa waxay tahay dad shakhsiyaad ah waxay soo adeegsanayaan dad meeshaa waxbarasho loo keenay, aqoon loo keenay, xer ahaan loo keenay. Dadka hantidiisay ku jajabinayaan, beerihiisii bay ku gubayaan, beerihiisii bay ku jarayaan, hub baa loo soo dhiibayaa, dad hantidiisaa lagu soo wareeraya. Dadka asxaabul caqliga Heemow ah oo culummada u ah waxaan doonaynaa inay arrinkaa wax ka qabtaan. Waxaanu kaloo farriin u diraynaa dadka meeshaa dadkoodii keenay oo qoriga loo soo dhiibay, hadday nabadoonna leeyihiin iyo hadday waarid yihiin waa u gudbinaynaa. Waxaanu ugu gudbinaynaa hadday wax dhacaan qofku xer noqon mayo, wuxuu noqonayaa qabiil, wuxuu noqonayaa reer, wuxuu noqonayaa qoys. Waxaan rabnaa in dadkaas meeshaa loo soo dirayo, qoryaha loo soo dhiibayo, oo isku dayo badan oo diliin oo Ilaahay naga bixiyey sameeyey oo aanaan ka ficil qaadan dadkaas Inay dadkooda u tashadaan.
Dadka meeshaan isugu yimid waxaa isu keenay cabasho, waxayna ka cabanayaan dhibaato jirta. Runtii aad bay u mahadsan yihiin. Waxay ka kooban yihiin deegaanka Boqol la yidhaahdo ilaa iyo Bacaadweyn, ilaa iyo Abaaray intii xagga u xigta Qowlalac. Dhulkaasi dhul aad u tiro badan weeye. Waxayna dadkaas iyo iyaga dhibta jirtaa waxay tahay culimmada Heema degan. Heema khayr Allah siiyo. Annagu waxaanu ku ogeyn dad culimo ah oo ikraam leh oo sharaf leh ayaa degay, dadkuna aad u jecel yihiin. Hadda laakiin jamhadda dadkaasi ka qaylinayso oo aanna ogeyn cid hoggaaminaysa annagu baa ka soo baxa. Waa baaq arrintaani. Baaqaas waxaan u diraynaa waxgaradka gobolka Mudug, maamulka gobolka Mudug, maamulka Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha baan gaarsiinaynaa. Waxaa dadkan dad sama jecla ah weeye. 13 sano baa arrintaas socotaa. Lambar kowna anigaa laygu bilaabay, waxaana laygu gubay beer. Beertaasoo aasaaskeedu ahaa 60kii. Waxaan u arkay nin haddee gurigiisa dhibi kaga timid, laakiin hadda dhibtii way gaadhay deegaanka, way saamaysay Bacaadweyn iyo Buqo dhammaantood inta laisku yidhaahdo Afweyn leh, Taracasa leh, Gobol Madoona leh, Farda Cuno leh, Roox leh, ilaa ay siiba gaadhay reserve area xaggeeda u kacdo oo ay Tuulo Xabiiba gaadhay. Waxaan codsanaynaa marka haddaanu nahay dadka deegaankaas ku dhaqan, waanu dadka indheergaradka ah, dowladda, maamulka, culimmada reer Puntland ka codsanaynaa arrintaa inay dhex galaan. Waxaan kala codsi gaara u dirayaa, haddii malaha maba ay joogaane, reer Sheekh Cabdullaahi baan u dirayaa, waddadii heloo sharaf lahaa. Dadka annaga karaamadayadii, culimmadeeda karaamadeeda meesha ku cunay inay ka qabtaan ummadda oo ku soo jiidaya dhibaatada iyo sharaf darrada iyo iftilada diimeed arrada ku sheeganaya oo la diin baanu arrada ku qabsanaynaa inay ummadda ka qabtaan. Ee dadku waa dadkoodii. Anigu dariiqada Heemaan ka mid ahay, ma ahi nin meel ka yimid, waxaan ahay reer Heema. Inta hadda meesha fadhidana in badan baa reer Heema ah, waayo waa dadkii ehelka u ahaa oo deegaanka u ahaa oo diinta iyo sharafta meesha ku ilaashanayay. Marka dadka iyo culimmada dadka kala geenaya inay ka qabtaan ayaan baaq ugu dirayaa.
Annagu waxaan degganayn halkan muddo dhan 76 sano. Halkan waxaa laga helayaa ceelashiioo sawiran. Waxaa soo guuray burburkii Soomaaliya niman dariiqa ah oo la yidhaahdo Heema. Ka bacdi 2018kii bay nimankaas waxay bilaabeen inay yidhaahdaan arlada intaa la eg annagaa iska leh iyo dadkii degganaaba annagaa dusha ka leh. Arrintayadu waa cabasho. Waxaan u gudbinaynaa hay'adaha arrintan ku shaqa leh, gaar ahaan Puntland, gobolka Mudug oo arrintan asagu ku shaqa leh, duqa magaalada Gaalkacyo, waxaan kuu sheegaa guddoomiyaha gobolka, dadka culimaudiinka, odayaasha, nabadoonnada. Waxaan u gudbinaynaa arrintaas si deg dega in wax looga qabto. Taliya qaybeedka naftayaa wey, ku dulnoolaasho weeye. Waxaanu arrintaasnu haysatay tobannaan sano, gar kasta waa laga soo galay, meel kasta waa la tegey, maanta waysid dhammaysay. Waxaannu u baaqaynaa arrimahaas dadka ku shaqa leh, dadka intaas meesha degganaa oo 76 sano ka hor degay, dadka Baar Dheere ka soo guuray oo dusha ka sheeganaya inay arrintaasu aysan ka sahlanayn arrinta Laasacaanood maanta. Ha loo yimaado, Arrimaha ku shaqale, dadka ku shaqale arrimahaas oo xudunta ay u tahay madaxweynaha Puntland iyo gobolka Mudug, ha soo gaareen, ha soo gaareen. Waxaannu u baahannahay arrintaas si deg dega in wax looga qabto. Haddaan wax laga qaban, weji kale maanta laga bilaabo weji kale bay yeelanaysaa. Waana la midoobay nimankaas. Intaa waa xagga waxgaradka iyo dawladda. Ayaga waxaan ugu baaqaynaa, heemay dad ehelaynu nahay, waa is hadal garanaynaa, xataa bal muuqa iska daa oo dadka ugu waaweyn halkaan heema ay soo dirayaan joojiyaan ilaan. Haddaynaan joojin foolxumaa imaanaysa. Dadka halkaan dadka u keentay diinta waxaan leenahay oo ardada halkaan keenayow, dariiqadan annagu waxaannu ku naqaanay markay Baar Dheera deganeed dariiqa diimeed, hadda waxay u eg tahay dariiqa dhul. Ma ku cambaaraynayno kitaabka Alle meel lagu ogaa oo dhul qabsanaysa halkaa ka hor abad lama arag. Dadka dadkaa dhalay meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa oo Soomaaliya jooga dadkooda inay qabsadaan.
Yagaa iskaaya tusay waxba imana tarana, waa isku sokaayo soo dume. Ha la qabsado, ha la arko, ha la ogaado. Dhib ma rabna hadda markaan saa leeyahay. Haddaan dhib rabno, galab kasta xabadaan nala dul mariya, waana isu muuqanaa nimanka. Galab kasta xabadaan nala dul mariya, anana ma ridno. Haddaan dhib rabno waa waxbaad arki lahayde. Dulqaadasha nuguma harin, samirna nuguma harin, iscelinna nuguma harin. Intaasaan ummadda islaamka ogeysiinayaa, intaasaan ogeysiinayaa dadweynaha.
Tagnay hadda bishaan caaradkeedii beerteeda wejigeeda asagoo haddana cagaf gelinayaan u imi. War maxaa waxaan ka wadaa markaan idhi? Wuxuu waa ardul shiikh. War annaga iyo shiikhu shiikh ayaga waayahay, laakiin shiikha meel aanu dhul ku qaybsanay ma jiro. Meel shiikha gaar ahaan annagu aan ugu naqaana ma jiro. Meel uu goostay oo yidhi intaan halaysiiyena ma jiro. Waxaanu doonaynaa Heema waxa ay nagu wadda inay naga dayso oo ay naga dayso dhulboobka. Dhulku nooma qaybsana, laakiin dhulboobka Heema ay cagafyada wareejinayso inay naga dayso oo deegaanka ka dayso oo dadka ka dayso oo dalka ka dayso baanu doonaynaa. Waxaanu ka doonaynaa oo intaa dheer maamulka Puntland, madaxweyne ilaa iyo heer degmo, waxaanu ka doonaynaa arrintaa in la ka qabto.
Waxaan rabnaa dadkaas colka ah oo ishor fadhiya oo eelka ah oo wada dhashay in wax laga qabto oo muddo dheer hawshaasi taagan tahay, oo maanta halkan gubni baa fadhiya, halkaasna gubni baa fadhiya, si fudud baa xabadi ku bilaaban kadha. Waxaana la yidhi beledu waxay leedahay hore daba la qabta ma lehe, caarad la qabtay leedahay. Waxaan codsanaynaa hawshaas in wax laga qabto. Dadku wuxuu leeyahay dad dawlad buu leeyahay, dad ismaayo laga dambeeyuu leeyahay. Waxaan rabnaa ciidamada in laan laysku fiirsan. Haddaan hoos u galo ciidankaas, ciidan saddex geesooda weeye. Ciidan halkaanaa buu degan yahay, ciidanna meel dhow buu degan yahay, ciidanna waa ku xigaa. Xabaddaasna si fudud bay u bilaaban kadhaa. Waxaan ugu baaqaynaa in la soo gaaro, aan dadkaa laysku fiirsan. Nimankaa dariiqada oo Heema waxay la tahay, Heema waa ceel, ummad badan baana ku nool, ummad badan oo waxaan dhibtaan aan raalli ka ahayn baa ku nool, ummad badan oo aan khabar ka ahayn baa ku nool. Laakiin intay qusayso oo hawshaas wadda, waxaan leenahay war garbaxa, war dadka ka garbaxa, war waa layni xamanayaa, garbaxa. Haddii la wada hadlo oo la xamar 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 maanta lama degin arrada, arrada maanta lama degin, waa meeshii ka qarni ka qarni lagu noolaa wey. Waxaanu leenahay ha loo yimaado, caqligu ha shaqeeyo. Nimankan hadda meesha jooga aan la joogna waxaan leenahay war isxadada, waddanku dawlad buu leeyahay, isimuu leeyahay, odayaal buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay. Haddii xabaddu afka ka baxdana waxba tarmiso. Hadday qof hadduu hal maanta qof ku dhinto, Heema ma ahaanayso, waxay noqonaysaa qabiil. Waxaan leenahay hawshaas ha loo dadaalo oo ha loo yimaado, ciidanka ha la kala raro dhulkaasna ciddii u nasab sheeganaysa. Dad baa waxay leeyihiin 60 sano 70 sanaa dad deganaa.
Ayagaa sheegi doona dadku si ay wax isugu haystaan. Markii la wada hadlo, caqligu shaqeeyo, aan la wada hadlo, qofku wuxuu wax ku leeyahay isagaa sheegi doona. Waxaan codsanaynaa in la wada hadlo, la kala gar qaato, la isu yimaado, la wada hadlo, ciddii wax leenahay waxeeda lagu nabadgeliyo.
Isimada baaq baan u dirayaa iyo shiikha Heema iyo mas-uuliyiinta gobolka Mudug. Inta waxaan leeyahay hawshaan si deg dega waa in wax looga qabtaa. Dad dhibaataysan baa meeshaan jooga. Aniga laftiga waa ku jiraa Buqdaadood meesha la yidhahdaan ka socdaa iyo Bacadweyn. Guriga hooyaday bay igu haystaan, dhulkii abtigii bay igu haystaan, Heemay igu haysataa. Dhibanayaashaan ku jiraa. Meelna isim baan sheeganayaa, meelna nin mas-uul aan ahay magaaladii jooga. Baaqa marka waxaan u dirayaa isimada iyo mas-uuliyiinta iyo shiikha Heema. Inta waxaan leeyahay si deg dega hawshaan waa in wax looga qabtaa. Sida hadda ay ku socotana weji kala yeelanaysaa. Waana idin salaamaya 14-kii boqolka.